Shooli waa kan.
Shooli khayr Allah siiyo, cimrigiisa la dheeree, maamadiisa, hooyadiisana Ilaahay hooyadiisa ma ajir iyo asxaanaad Allah ka siiyo.
Aamiin. Caano geelna maxaa leedahay? Soomaali Avenisna maxaa leedahay? Iyo gabadha kale, insha Allah.
Khayr Allah siiyo walaalahay, haddaa soo xasuustaan dhibkayga.
Alxamdulilah, weli wax badan inay kuu qabtaan way jeceliin team Cumar Shooli. Khayr Allah nisiiyo maama. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaa kheyrka jecelsan darkiisiina walaalkeena Cumar Shooli, fanaanka weyn oo ujeedin, maasha Allah. Maama idaraad codsanaysay, Cumar Shooli kheyr Allah siiyo. Dad walaal ah, hooyad asiga, hooyadiisa, dad kale walaal ayuu lacag ka soo ururiyay, lacag dhan $260, $260. Cumar Shooli, kheyr Allah ku siiyo walaalkeyga. Maamadii daraad ku codsanayso waa insha Allahu tacaala. Walaalkeyga Caana Geel, Caana Geel kow, thank you, waa maasantahay, kheyr Allah ku siiyo. Iyo gabadha kale walaashiina la socoto, magaceeda diiday, Soomaali Avenis, iyagana waa mahadsan yihiin Soomaali Avenis, insha Allah kheyr Allahna siiyo. Cumar Shooli, adigana waa mahadsan tahay. Hooyo macaan way mahadsan tahay. Cumar Shooli, hooyadaada, hooyo macaan, insha Allah kheyr Allah ku siiyo. Inta soo caawiyeen Caanageela ka mid ah, maxaa lahaayay, Soomaali Avenis, Cumar Shooli, Cumar Shooli hooyadiisa, insha Allahu tacaala waxay ugu talagaleen maamada, waxay ugu talagaleen $260, $260. $10 waxay ugu imaaday dalka Holland, qof ahlul khayra soo dhiibta, sayna magaciisa diiday. Insha Allahu tacaala waa nala socon doontaa Cumar Shooli iyo tiimkiisa, khayr Allah nisiyo. Waa kana, waa itusi taabsii. 100 maystaa maam, 100 labaad, 50, 20, $270. Cumar Shooli, khayr Allah ku siiyo walaalkay macaan. Caanageel, Soomaali Avenis, maamada, gabadha kale, insha Allahu tacaala inta wax soo qabatay maamada ujeediinaan malaynaa, waa $270 ayaa usoo aruurtay. Maantay tahay alyowm alkhamiis, bisha saddexaad 10 ay maraysaa, waad ujeediinaan malaynaa. Garbeyga waxaa tahay walaalkayga Saciid Carab, maxaa la Cabdiqani Abuukar Macalin Samafale, haween taliya aariyo muhiim ah, wixii khalad ma ahaan. Cabdiqani Abuukar Macalin waa maasha Allah. Canageel iyo maxaa la lahaaye Cumar Shooli, qar Allah kusi walaalkay macaan. Maamada waa ujeediin, waa gabadhii jirneed, nambarkeedana waa kan, qof walbaa lasoo xiriiri kara insha Allahu tacaala. Qof walba khayrka jecel, lacagtina waa kan, waa ku wareejin insha Allahu tacaala. $270 waaye, saad arkaysiin, waa $270. Waa itusi itaabsii. Maama waa kana, saan u qabsay insha Allahu tacaala. Deeq Dheeman tusi, 270. Yarka Holland joogo, maama miyaa nin miyaa mashiin kari, lacagta Holland laga soo diro waa $10. Insha Allah waan kusoo diri doonaa walaalkay macaan ama walaashay macaan, ama maama hadday tahay ama aabba duuya, insha Allah khayr Allah kusiiyaan kuleynahay. Qof walba soo caawin karo gabadhan yar, saad arkaysiin, garabay nooga baahan tahay, maasha Allah. Walaalkayga Cumar Shooli, adigana maasha Allah, tiimka kugu xiran, adiga gruubkaaga, insha Allah maamada ay ka mid tahay, uu ka mid yahay Canageel, maxaa lahay, Soomaali Avenis, maasha Allah aan leenahay, jazaaka Allahu khayran. Maama, soo dhawow, lacag meeqaa ku siin insha Allahu tacaala?
270, 270 ayaa lagu siiya.
Haye, ninka aad raadinaysa, maxaa lahay, fanaanka Cumar Shooli waa kan.
Shooli, khayr Allah siiyo, cimrigiisa la dheeree, maamadiisa, hooyadiisana Ilaahay hooyadiisa ma ajir iyo asxaanaad Allah ka siiyo.
Aamiin. Caanogeelna maxaa leedahay? Soomaali Avenisna maxaa leedahay? Iyo gabadha kale, insha Allah.
Khayr Allah siiyo walaalahay, haddaa soo xasuustaan dhibkayga.
Alxamdulilah, weli wax badan inay kuu qabtaan way jeceliin team Cumar Shooli. Khayr Allah nisiiyo maamada.
Baasadaa la qaadahayo laftarkeeda meelaa jiifta adduunya ilaa hadda aan ku murugsanahay. Waxaa cun waxa ima tara, waxaa cun waxaa iga fiican meel aan ku hoydo.
Insha Allahu tacaala, saad maqlaysiin, maamada waxay codsanaysaa ilaa ay hadda hooy ma haystiya leedahay. Maanta lacagtan iyo waxaa cun wax ima tarto. Qof walba Soomaali weyn.
Wax masquul la geynaa waay, berin waa ka baahan tahay. Gabadhaas arkaysa xabad kinin shan sida waxaa laga qaada $15.
$15 halkii kaniin.
Laba xabo $30. Oo dhiiggaa laga miiraya, dhiiggii idina waa ku baaba'day. Xabadaas kiniinka qoraxda soo joogay. Hadda walaalahay khayr Allah siiyo, Ilaahay iyagana wax khayr qabo Allah soo geliyo gacantooda, Ilaahay baraka khayr qabta Allah soo geliyo. Anigu walaalahay weli waxaan ugu baahnaa lacag ma aga baahna, waxaan ku hoydo makaankii aakhir aan ku hoydo
Alxamdulilah maama, alxamdulilah, in Allaha maca asaabiriin, in Allaha maca asaabiriin, alxamdulilah.
Walaal kale maanta aan ku oyna ama ku ordaayo ma lahan. Ilma agoon waa igu xiriir, midaan waa igu xiriirta. Aniga halkii wiil oo ila dhashtana adduunyadu waa iga hormaray, waayo aaban marara iga hormaray.
Insha Allahu tacaala, Soomaali weyn waxaan iga codsanaynaa, saad ujeediin Cumar Shooli, insha Allah maamada daraad ku codsanaysay waa kasoo falcelisay. Walaalkay macaan, adiga tiimkaaga, maamada waa ujeediin wax qiira ka keenaya guri maystay leedahay. Guri walbana cunugtana looma ogola bambaris inay ku duugato, waayo rubac boosata haddii la gadi karay leedahay. Insha Allah qof walba soo caawin karo, nambarkeeda waa kan, qof walba soo caawin karo, ilma agoonna waa haysaa. Insha Allahu tacaala Cumar Shooli tiimkiisu waxaa leeyahay jazaaka Allahu khayran. $260 Cumar Shooli ah, $10 qof kale Holan joogo. Insha Allah walaalkay Cabdiqani, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa Samafal Abubakar Baaxamiish. Maanta waxaan soo guddoonsiiyey walaalkeena Cumar Shooli ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka gaarsiiyo asagii hooyadiisa, Jannatul Firdaws Allah ka gaarsiiyo, iyo walaalkeena Caano Geel iyo walaasheenna iyo Soomaali Aveleze gurmud weyn ayay ka bixiyeen. Insha Allah wayna kasoo falceliyeen maamada dhibaato haysata. Waxay dhahday maamada wax cunto laysiiyo, lacagtaan laysiiyo, waxba ima tartay dhahday. Hal guri aan ku hoydo, cid alle cidii ballan qaadi karto. Wax maanta khiira ka keenayo, ooyinta ka keenayo ma ahan lacagtaan la siiyey farxadeeda ma aha keliya. Waxay leedahay oo guri aan ku hoydo ma haystay dhahday, waxaan dul saaranay dhahday cid. Maasha Allah, ciddii sadaqadan soo baxsatay maanta bedelkooda Allah siiyo. Jazaakum Allahu khayr. Meeshaas kasoo bixiseen oo badan oo baraka leh, insha Allah biidnillahi kariim. Ha la sii share garay siday ku arkaan walaalo kale oo muxsiniin oo khayrka jecel. Gabadhan waxay u baahan tahay isbitaal ay u baahan tahay. Insha Allah cid alle ciddii ku caawin karto ha ku caawiso walaalaheenna. Waxaan hadda nala socda walaalkeenna Saciid Carab, sidaad hore wada taqaaniin. Falyatafadal Saciid.
Horta waan dhawahay walaalkii Cabdiqani. Waxa aan sheegi lahaa walaalihii ayaa sheegeen. Maanta waa ujeediin hooyadii shalay yani wax usoo caawin aan dhahnay, walaalo badan ay kasoo falceliyeen, sida yani Abubakar baa Xamiish oo noo sheegay. Marka insha Allah waxaan idinka codsanayaa, maamadana ay idinka codsatay maanta, waxay dhahday lacag wax iima tarayso, waa la cunaa, musqusha ayaa la geenaa. Marka keliya waxay dhahday meel aan ku hoydo keliya haddaad ii samaysiin, intaas ayaa niyaddeeda ku dhismayso. Marka insha Allah ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, hadday fiidiyogan arkaan, cid walba ha sii gaarsiiso in hooyadan aan u dhisno guri ay ku hoyato maanta. Wasalaamu calaykum.
Insha Allahu tacaala Cumar Shooli, khayr Allah ku siiyo walaalkay macaan. Soomaali Avenis, Caanageel, hooyo macaan, dhammaan waxaan leeyahay gabadh kale walaasheena ah, khayr Allah nisiiyo. $260 maanta ay tahay alyowm alkhamiis aan joogno, xilligan waxaan taaganay 8 saaci bar. Maamada maasha Allah waa khiirada wax ka keenay, guri ayay codsanaysaa. Qof walba Soomaali weyn, bulshaweyn, fadlan oo share gareeya. Maamadan ha lagu soo caabiy, nambarkeedana waa kan, qof walba soo caawin karana in uu ku soo caabiy insha Allahu tacaala. Laaziman anaga inala soo marmaa waa kana.
Guri loogu dhismay.
Waa itus itaabsi, waxay haysata malaan. Qofkii dhul ii gadi kara waa ruux boos, qofkii ii gadi kara leedahay.
Dadka waxaa u sheegtaa ma hal markaa midma ku aadi. Dadka waxaa u sheegtaa ma guri oo aad meel aad leedahay oo lagu dhisaya, mase meel hadda kabacdi aad dadka ka codsanaysid?
Maya, guri aan leeyahay ma jirto.
Hadda gurigaad degan tahay tee waa?
Qaxooti waa laweyda, waan deganahay ilaa walcel islaamada kor saaranahay. Guddoomiyaha mas-uulka dhulka anaa gato taagan yahay. Haddii macnaha dhinaceen dhul walba waa la gataa, booska walba.
Meeqa waa boosaskooda?
Boosaskooda aniga ma weydiin.
Insha Allah walaalahaaga way kasoo danqanayaan, walaalahaaga way kasoo falcelinayaan sida ugu dhaqsiyaa badan leh insha Allah. Hal qof keliya dhisi karo.
Dad islaameed agtooda dhinaca ka deganaa buush caawa haddii rabo tuugaa soo gala. Saas ay tahay haddii buush dhinacaa ka dhisanaa dhahay ilmeheygii Allah ilmihii waxay dhaheen dadkan walaalaheen waa u duceynanahay hooya muslimkaas ma arkaysaa ruuxa hataa nool gadan laba qol aan ku dhisan, labadaas qol iyagana waa ku qeyrayaan.
Insha Allah, insha Allahu tacaala.
Sidaas ii dhaha.
Qof walba Soomaali weyn inaan ugu soo falcelisiinaan jecelnahay, khaasatan tiim Cumar Shooli. Walaalkayga khayr Allah ku siiyan kulahay, jazaadaada janna Allah ka dhigo, waad ka farxisa, Allah kaa farxiyo. Maamada hala soo garab istaago insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.